Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online aad oga barateen inaan idiin soo gudbino waraysyadii aad iyo aad u xiisaha badnaay. Bisha November waa 23, 2008. Caawa waxaan kasoo qayb galnay xaflad aad iyo aad u ballaaran oo lagu maamuusayey sidii cayaaraha Somali Week ee ka dhaca magaalada Toronto hal meel loogu qaban lahaa. Cayaarahani oo 18-kii sana ee lasoo dhaafay lagu qaban jiray laba meel lagu kala qaban jiray oo laba guddi ay kala maamuli jireen. Wax badanna lagu soo dadaalay in guddiyadaasi ay isu yimaadaan, wada hadlaan, ee hal meel maarata cayaaraas ku wada qabtaan. Laakiin Ilaahay qadartiis caawa waxay suuro gashay in waktigan ay soo gaarto. Hal meel ayaa caawa la isugu yimid, waxaana go'aan lagu gaaray cayaarahaas wixii hadda ka dambeeya in hal meel lagu qaban doono. Labadii mudane ee saxiixday maaragtay oo ka tirsaneed labada guddi oo la kala yidhaahdo Sooska iyo Today, oo kala ah Faarax Jaamac Nuur iyo Cabdulrab Saalax, oo labada guddi ka kala socday, ayaa warqadahaasi caawa saxiixay oo halkan aan ku hayno. Waxayna ka kooban yihiin 10 qodob oo ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaan rabnaa ayaga inaan waxyar ka weydiino. Faarax, adigoo aad iyo aad u mahadsan, arrintan munaasabadda oo qiimaha caawa aad saxiixday sidee ayay kula muuqataa?
Cumar, waa salaamantihiin bahdiina maaragtay Qarannimo.
Qarannimo.
Marka waxaan u arkaa wax guulah oo ummadda Soomaaliya u dhalatay ayaan meeshan caawada ku seexnay, oo ah Somali Week-ga lagu qaban jiray Toronto, oo sanooyin aad u fara badan, aan dhaho dhowr iyo toban sano maaragtay ay ka socon jirto qulqulad fara badan, ama lagu kala tegi jiray, ama laba garoon lagu kala qabsan jiray, ama qabiil loo kala bixi jiray. Waxaan caawada Ilaahay mahaddiis aan go'aan ku gaarnay oon ku siicnay in aan sanadka soo socda hal meel aan ku cayaarno, oo dadkii ugu waaweynaa, ama ha ahaadaan ciyaartooy ama ha ahaadaan guddiyada ka jira maaragtay ama organisation ka jira maaragtay Toronto, ama ha ahaadaan wariyaasha ama website-yada magaalada ka jira. Waxaan cawada iyagoo wada jooga go'aan ku gaarnay, anigoo aan u hadlayo Today iyo saaxiibkay oo ah Sooska, labadeennaba oo guddoomiyaal aan ka nahay, waxaan meeshaan cawada ku seexnay in sanadka dambe, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan meel ku wada qaban ciyaarahaas.
Cabdulrab, adigoo aad u mahadsan, okay, arrintan historyga, yani taariikhda caawa aad wax ka saxiixday, sidee ayaa u aragtay inay u suurageli doonto?
Insha Allah. Cumar, aad iyo aad baa umahadsantahay Qarannimo. Anoo ku hadlay magaca Sooska, munaasabadan qaaliga ee maanta oo aan u nimid maqaayadan weyn ee Etobicoke ku taalla Toronto, aan ku saxiixnay barnaamijkii nabadeyntii Sooska iyo Today ee 2009 ka ciyaaray sidii wadajir loo qaban lahaa. Walaalkay Faarax Oday oo halkan ku sheegay oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha Today, anoo ah guddoomiyaha Sooska, waxaan halkan ku saxiixnay nabadeynta sanadkan insha Allah 2009 soo socda in hal garoon lagu wada ciyaari doono. Means hal garoon waxaan ka wadaa maybe ina East Shiner iyo Centennial baan ku wada ciyaarno, because labada facility annaga ah. Marka 8-da beri ugu horeysana xagga ku dhelno, 8-da beri ugu dambeysa maadaama garoonka u weyn yahay xagga ku dhelno, oo 16 maalmood ilaa 15 maalmood inay socon doonaan. Aad iyo aad u fiican tahay sanadka, aad bay u xiiso badan tahay, because shacbi weynihii, dadkii, communitydii, businessyadii dhan halkan imaadaan cashada aadayna waxaynu u ballan qaadan inayna support gareyn doonaan. Marka Somali community waxaan wargelinaynaa meel walba ay joogaan guul weyn ayaa u timid oo ah Today iyo Sooska inay heshiiyeen Toronto. Waana mahadsan.
Faarax iyo Cabdulrab, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragna qowl ayaa xira, dumarna meher. Haddii Alla idmo, ma u malaynaysaan caawa arrintani aad saxiixdeen in walaalaha Soomaaliyeed intooda badan caawa bahda sportska halkan ay joogeen, macallimiintii, tababarayaashii, maaragtay Somali community, maaragtay hogaamiyaashoodii, businessyadii? Marka ma u malaynaysaan arrintani ballanta caawa aad qaadeen, haddii Alla idmo, inay suuragal noqon doonto oo aad ka dhabayn doontaan?
Horta wax walba Ilaaha maaragtay suurtageliya. Annaga bini aadanaan nahay, laakiin waxaan isku dayaynaa 100% inaan maaragtay suurtagelino. Magaaladanna sidaa ogtihiin, wax walboo la sameeyo, sidaa dee Maxamed Faarax oo yiriba, dad istaakalo ku noqda ama maaragtay waxyaalahaas wax ka keena waa jiri karaan, laakiin waxaan go'aansanay inaan hadafkii aan qaadanay inaan ka noqonayn oo sidaas aan u soconayn.
Sidoo kale aniga sida waxaan dhahaa, wuxuu saaxiibkii Oday yiri, annaga waa saxiixnay barnaamijkaana hadda ma bilaabanin. Sanadkii hore, summerkii hore saxiixa bilowday, halahana waa laga soo shaqaynayay, waa lasoo dhameeyey, haddana way dhammaatay, waa la saxiixay. Marka nabadda waa hirgeshay.
Today iyo sooska cayaarihii si wada jir ayay wax u dhigayaan.
Okay, Cabdi iyo Faarax, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maaragtay ballanta aad qaadeen ama bahweyn isboortiga idinla qaaday in ay noqon doonto mid maaragtay suura gasho oo sanadka soo socda cayaaraha Somali Week hal meel lagu qaban doono. Haddii Ilaa yidhahdana goobjoog ayaan ka noqon doonaa haddii Ilana gaarsiiyo. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Halkaan waa Qarannimo Online aad uga barateen inaan idin soo gudbino. Dad kale oo caan ah oo cayaartoyda Soomaaliyeed ka mid ah ayaan wareysan doonaa haddii Alla idmo. Okay, caawa goobtan aan isugu nimid waxay ka mid ahayd maaragtay ballan bahweynta sportska Soomaaliyeed ee isugu timid. Sida aad la socotaan ama wax badan aad maqasheen, magaalada Toronto 18-ka sano ee lasoo dhaafay cayaaraha kubadda cagta ee la yidhahdo Somali Week waxaa lagu qaban jiray laba meel ayaa lagu kala qaban jiray, taasi oo la isku khilaafsanaay cayaaraha qaabka loo qabanayo ama maaragtay sidii hal meel loogu qaban lahay. Marka caawa xaflad ayaa la qabtay oo bahweynta sportska oo dhan ay ka soo qayb gashay iyo labadii guddi ee kala maamuli jirtay cayaarihii labada meel lagu kala qaban jiray. Waxaana caawa go'aan ay ku gaareen, taariikhdu ay tahay bisha November 23, 2008, in wixii caawa ka dambeeya cayaaraha Soomaaliyeed in hal meel laga maamuli doono, hal meelna lagu qaban doono. Marka dadkii halkaas isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaay Mukhtaar Maxamed Axmed oo dadkii wax ka qaban qaaban jira cayaaraha ka mid ahay, dadkii maaragtay lagu martiqaadana ka mid ahay, oo caawa aan rabno inaan ka weydiino. Mukhtaar, caawa xafladan qiimaha leh ee maaragtay la isugu yimid sidee ayay kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa waaye caawa waxaa noo farxad weyn bahweynta sportiska ee reer Toronto, odayaasha oo Toronto ah oo caawa hal meel wada joogo iyo dhallinyaradoodii ayna ku ballan qaadeen insha Allah hadduu Ilaahay ka noqdo in cayaaraha Somali Week ee hal meel lagu qaban doono hadda kabacdii iyo wixii ka dambeeya insha Allah, aana meel ugu soo wada jeesan doono kulligeen saan u dhannahay, ayna noqon doonto Toronto. In waxaan jecelnahay aan u sheegaynaa magaalooyin kale oo sida Yurub iyo America inay u dadaan Toronto ay noqoto hal. Hadda kabacdina insha Allah waxaan sheegaynaa in ay hal cayaaraha loo qaban doono insha Allah.
Korneel Maxamed, adigoo mahadsan, arrintan taariikhiga ee caawa halkan ka dhacday ma u malaynaysaa inay noqon doonto sida lagu rajo weyn yahay mid suuro gasho oo yacni baabi'iso khilaafkii hore u jiri jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa haddii Ilaahay weynaa ayaa isu keenay bahweynta isboortiga, labadii guddi ugu kala qaban jirta cayaaraha labada garoon way isku yimideen. Waxaa weeye taariikh weyn caawa oo bishii 23 ay tahay ayaa ka dhalatay Toronto. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan annagu guddigaas aan sii riixno oo ay sii wataan hawshooda. Haddii Ilaahay yidhaahdona caawa waxay ballan qaadeen inay hal meel un lagu cayaari doono sanadka soo socda Somali Week. Marka aad aan ugu kalsoonahay inay cayaaraha samayn doon saas noqon doonaan.
Macalin Duke, maadaama aad ka mid tahay aabbayaashii sportiska, wax badanna aad kusoo dhex jirtay cayaaraha kala duwan ee labada dhinac lagu kala qabanayo, maadaama aad aabbihii sportska aad tahay, caawa arrintaana markhaati aad ka tahay, sidee ayay kuula muuqataa arrintaani inay suuragal u noqon doonto?
Arrintan horta caawa isugu yimid meesha aad bay u fiican tahay. Wax badan waa la kala qaybsanaa, laakiin caawa waa lasugu yimid. Waxaana rajaynayaa sidii caawa laisugu yimid oo lasu gacan qabsaday cayaarihin inay u dhacaan, wadajirkaasna lagu shaqeeyo. Waa arrin aad loogu farxi karo oo fiican.
Cayaaryahan Macalin Cumar Ganjab, adigoo mahadsan, maadaama aad ka mid tahay dadkii cayaaraha wax kasoo qaban qaaban jiray, arrintan taariikhiga ee caawa halkan ka dhacday sidee ayay kula muuqataa inay suuragal u noqon doonto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuu ahay, waa maasintii marka horeyso, muxuu ahay Qarannimo Online. Marka muxuu ahay, waxaan leenahay caawa xafladda halkan lagu qabtay xaflad aad u qurux badan ay ahayd. Khaas ahaan muxuu ahay ilaa iyo muddo badan waxay ahayd magaaladan Toronto waxaa lagu noolaa sportska laba qayb in loo kala baxa mar kasta, laakiin maanta alxamdulilah Ilahay waqtigii waa cadaday, waa keenay. Marka wax kastaba Ilahay amarkiisay ku dhacaan. Marka waxaan rajaynaa sanadkan soo socda Ilaahay amarkiisa muxuu ahaa inaan naqano mid oo Toronto ay noqoto cayaaraha lagu dhigo hal meel.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halkaasna waxaa ku dhammaaday waraysiyadii aan la yeelanaynay dadkaasi aqoonta leh ama maarata magaca leh.